Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah dagaal siyaasadeedka u dhaxeeya madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo cirka isku shareeray iyo baraha bulshada oo ay isku adeegsadeen labada dhinac. Midowga Yurub oo malaayiin dollar u fasaxay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, lacagtaas oo horey looga xayiray dowladii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan dhinaca gargaarka iyo abaaraha oo wadamada Jaamacadda Carabta codsi u gudbiyey kadib markuu ka qayb galay shirka arrimaha dibadda dalalka Carbeed. Somaliland oo xabsiga kasii daysay laba wariye oo in muddo ah ugu xirneyd magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay dishay in ka badan 10 xibnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV u diyaargarooba. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay aadna soo booqato, hamoogaan inaad subscribe saarto YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Dagaal siyaasadeedka u dhexeeya madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa baraha bulshada kusii xoogeysanaya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xoogeystay dagaalka baraha bulshada ku dhex maraya taageerayaasha labada dhinac, waxaana isku adeegsanayaan noocyada kala duwan ee sumcad dilka iyo sidoo kaleeta iscambaareynta labada dhinac. Taageerayaasha madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baraha bulshada si weyn ugu weeraray ra-iisul wasaarihii xilka ka degay Maxamed Xuseen Roble, kaas oo ay ku tilmaameen inuu ahaa shaqsigii ka dambeeyey in talada dalka ay sheegto madaxweynihii shantii sano ee lasoo dhaafay Farmaajo. Taageerayaasha ugu badan oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland, Sool iyo deegaanada dalka Kenya ayaa u muuqday in abaabulo xoogan oo dhinaca aflagaadada ah ay ku sameeyeen ra-iisul wasaare horeete Maxamed Xuseen Roble, waxaana la sheegay in arintaasi uu door xoogan ka qaadanayo agaasimihii nabad sugidda ee dalka Fahad Yaasiin, kaas oo iminka dabajoog ku ah dalka Turkiga. Taageerayaasha Roble ayaa u muuqday inay caro weyn ay ka qaadeen aflagaadada lagu hayo, ayaa waxa ay weji kale u sameeyeen dagaalka, iyagoo adeegsaday xibno waaweyn oo dhinacyada Facebook iyo aaladda casriga ah ee baraha bulshada, taasa oo ugu dambeyntii ay ka saareen xibno badan oo isticmaalaya baraha bulshada oo taageersanaa madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya. Dagaalka labadan mas-uul oo horey usoo bilowday ayaa sababay in Farmaajo iyo kooxdiisa looga guuleysto xilka madaxweynaha, waxayna isku dayayaan kooxdii laga guuleystay inay sumcadil xoogan ku sameeyaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo maalmo ka hor talada wareejiya ra-iisul wasaaraha. Taageerayaasha Farmaajo ayaa ku doodaya in dowladda Soomaaliya ay adeegsatay awood xoogan oo ay ku hiilinayso ra-iisul wasaare Roble, taas oo sababtay in laga gudbiyo waraaqado iyo dacwado lagu xirayo akoomada baraha bulshada ay ku leeyihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inay si weyn iskugu hawshay in ay joojiso dhaqdhaqaaqyada ay baraha bulshada ka wadaan taageerayaasha Farmaajo, kuwaas oo lagu aflagaadeynayo ra-iisul wasaarihii xukunka baneeyey Maxamed Xuseen Roble. Doorashadii dhowaan ka dhacday dalka ee uu ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guuldarro xoogan uga soo hoyatay dhinaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la aaminsan yahay in ilaa iyo haatan dagaal siyaasadeedka dhinacyada kala duwan ee socda arrintaasi ay sababteeda leedahay. Midowga Yurub ayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u fasaxay malaayiin dollar oo hore looga xayiray dowladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midowga Yurub waxay ku dhawaaqeen inay dib u bilaabi doonaan lacagihii ay ku taageeri jireen dowladda federaalka Soomaaliya ee horey u xayirneed muddada sanadka. Taageerada Midowga Yurub ayaa la joojiyey kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuldaraysatay inay dalka doorasho ka qabato markuu mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 7dii Febraayo ee sanadii 2021-dii. Madaxa iskaashiga caalamiga ee Midowga Yurub Jate ayaa waxa uu sheegay in ururka Midowga Yurub ay Soomaaliya gaarsiin doonto lacaga dhan 13.5 milyan oo dollar, taas oo lagu taageerayo arrimaha ku saabsan horumarinta iyo dowlad dhiska siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxay sidoo kaleeta ay sheegtay in ururku uu Soomaaliya sii doono lacag dhan boqol.
Iyo 25 milyan guud ahaanba sanadka 2022-da si loo taageero dowlad dhiska, dhaqaalaha, adkeynta amniga iyo sidoo kalete tallaabooyinka la xiriira isbedelka cimilada. Go-aankan ayaa yimid kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu 25-tii Mey uu madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka codsaday Midowga Yurub baa soo celinta taageeradii Midowga Yurub ee Soomaaliya, waxauna usoo bandhigay sida ay dowladda federaalka uga go-an tahay dib u dhiska dowladnimada iyo in dib loo habeeyo hay-adaha dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay inay si ambaqaadi doonaan islamarkaasna la hormarin doono qorshaha dib u habeynta hanaanka maaliyadda dalka si loo dhammaystiro hanaanka shuruudaha ku xiran arrimaha deen cafinta dalkeena. Ergeyga gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan dhinaca abaaraha oo maanta shir kaga qayb galay magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan ayaa ka codsaday wadamada Jaamacadda Carabta in la taageero horumarinta Soomaaliya iyo dowlad dhiska. Ergeyga uu Soomaaliya ku matalaya shirka ayaa waxa uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay ku jirto heer soo kabashaa una baahan tahay taageerada ballaaran oo lala garab istaagayo dadka Soomaaliyeed. Jaamacadda Carabta ayuu ka dalbaday inay xoojiyaan dowladiska Soomaaliya iyo in dowladda federaalka laga taageero waxsoo saarka dhinaca beeraha, gargaarka, adeegyada horumarinta iyo sidoo kaleta sugidda amniga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo wakiilka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadamada Jaamacadda Carabta ka codsaday inay xoojiyaan taageerada iyo garab istaagga ay siinayaan dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo diyaargarow xoogan ugu jira siday u dhisan lahaayeen dowladnimadooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay wadamada caalamka uga codsaday in Soomaaliya la garab istaago, balse wafdi wakiilka ah oo uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maraya dalalka Jaamacadda Carabta, waxayna ka codsanayaan in la xoojiyo taageerada dowladnimada Soomaaliya. Socdaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kaleeta qeyb ka ah sidii dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen loogu sameyn lahaa gargaar iyo garab istaag, beesha caalamkana loo weydii lahaa garab istaaga dhinaca horumarinta iyo gargaarka dadka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dowladda cusub ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ay wado qorshayaal ay wax uga qabanayso baahiyada kala duwan ee dalka ka taagan. Militariga dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegay inay qaarajiyeen in ka badan 10 sarkaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Militariga dalka Kenya ayaa sheegay inay dileen 10 qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsanaayeen howlgalka ciidamada gaarka ah ee ururka Al-Shabaab ee ka howlgala deegaanada xuduudka. Ciidamada dalka Kenya ee sida gaarka u tababaran oo howlgal ka sameeyey gobolka xeebta ee Lamu ayaa sheegay inay dileen xubnahani. Ciidamada difaaca dalka Kenya ee loo yaqaana KDF waxay sheegeen in dilkan uu ka dambeeyey kadib iskaashi dhexmaray wadamada Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Kenya. Dhowr jeer horeetay xubnaha Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaano ka tirsan gudaha dalkaasi Kenya. Dowladda Kenya ayaa maalmihii ugu dambeysay xoojisay dhaqdhaqaaqyada ay ciidamadeedu ka wadaan xuduudka labada wadan. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, nabadgelyo.